Sheegan jiray bannaanka la mariyey, maxaa kuu soo hadhay? Ogaadeen waxaa loo qeybiye oo loo xisaabay gobolka la dhihi jiray Qoraxay iyo Nogob baa loo xisaabay. Labadaa maada soo hadhay sooma? Qoraxay iyo Nogob baa loo xisaabay, oo weliba la Nogob qaar baa lagula haystaa. Nogob weliba lagu yidhi qaar baa lagula haystaa oo ima wada lihid. Qoraxey iyo Nogob baa magicii Ogaadeen sheegan jiray, yidhi waddanka Ogaadeenay u bixinay 35-ta sano dagaalamay Tigrey dhagaha ku dhuftay ee Shiina shidaalkii u diiday ee balaayada ahaa ee caalamka laga yaqaanee meel walba safaarad ku lahaa. Axmed Shido intuu kulkuleetar iyo qalin u keensaday iyo Guleed Kaniisad ba waxay dhaheen: sideedaba Ogaadeenow, laandheera dhulkan ka sheegateene, bal maanta xisaabaan iskugu imaano. Laandheera dhulkan ka sheegateen inaad majority ka tihiin baad maxaan ku dhahay sheegateen, xisaabaan iskugu imaano. War degme hebel yaa degay? War tuule hebel yaa degay? War halkaa maxaad ka degtaan? War maxaad ku leedihiin? Markii si loo waday, Ogaadeenka wuxuu iskugu imaaday deegaanka inuu degmo ama deegaan ahaan uu leeyahay 40%, population ahaan iyo tiro ahaan iyo dadna uu yahay 31%. Waa meesha ani 85 iyo wixii ka korreeyay aan sugahayay. Xisaabtiina sidaasaa lagu dhuftay. Waana ugu celinaya asxaab dambe soo gashay. Afdheer waxaa la yidhi Ogaadeen wuxuu ka degaa 25%. Goday ama Shabeelle waxaa la yidhi wuxuu ka degaa 35%. Doollo waxaa la yidhi wuxuu ka degaa 45%. Jararna waxaa la yidhi wuxuu waa 50-50. Afartaa gool markay sidaa kugu dhaafeen ama shantaa baan dhaho, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waa Qoraxey iyo Doollo, waa Qoraxey iyo Nogob. Nogob lafteeda waxaa la yidhi 50 baa xaggaa u baxaysa iyadana. Waxaa la yidhi waa adaris iyo sheekhaal oo dhinac ka soo gelaysa iyo waxaana weligay maqal iyo qolyo kaloo magacood hadda aana garanayn inay igu adkaaday, laakiin la ii sheegay. Xisaabtii sidaasaa laiskugu dhuftay. Kow, jartuna waxaa ka quruntay maalinkii wasiirada la qaybsiiyey. Waxaa la yidhi waxaanoo wasiira xaggee buu ka soo baxay dhulka? Haddiinan maxaan ku dhahay minority ka ahayn, waxaanoo wasiira xaggee buu ka soo baxay? Dad badaan waxay iska dhaway, waxay odhanayaan ma dhici karti iyo dhulku muu guurayaa iyo war dhulku ma guuraya, laakiin waxan waa siyaasad. Waxa laysku dilahaya waa siyaasad. Markii maanta maamulkii kaa bato oo meeshii maamulka u qaato, waxa allaale waxa doontaa lagugu samayn karaa, dhulkaada gacanta laga bixin karaa. Durbo waxaa lasoo saaray war saxaafadeed laleeyahay ONLF ama kilalka Soomaalida dhanba qori aan sharciyeysnayn laguma arki karo. Qori walba oo la qaadanhayo waa inuu noqdo qori sharciyeysan oo dowladda u rajisgaraysan. Arrinkaana uu soo baxay oo xaqiiqa ah. Qori walba waa inuu, waxaa la rabaa qaab raba in lagugu gumaysto. Berri ka maalin waxaan kuu cuntamaynin markay nimanka adarista kuu keenaan oo dhahdo waan dagaalamayaa, qori ma haysatid. Qori walba waxaa la yidhi waa inay dowladdu sharciyeysatay. Anu waxa waddanka ka soo tegay Hargeelle oo nimanka geela ka imaanhayo 10 qori wato intay xerada booliiska la gataan oo caanaha ka gataan, hayakoo deegta u sunay qorigooda maqaaxida shaahay ka cabaan. Axmaarka u imaado kusoo qaldaman waa laskaga dhufan jiray. Soo hadda mayna garan nimankaas. Markii lagu leeyahy dhulku muu guurayaa makan, war nimanka dhulku ma guurahay, dhulka adigaa iskale waa sidiisii, laakiin siyaasad baa laguu dilahayaa, nidaam walba oo lasoo wataa laguu marayaa. Haddaad noqoto dagaal baan gelahayaa, hubki waa lagaa ururiya, hayakaa kaa saxiixanaya shidaalkii meesha haddii ayakii kaaga maamulkii kaaga wadbateen, shidaalkii waxaan kuu qalmin baa laga soo saxiixaya dowladda federaalkeed. Mid kale aynugu daro, waxaa la yidhi waxaa la rabaa tirakoob baa la rabaa deegaanka inuu ka dhaco. Waxaa loo soo xil saaray Guleed Kaniisad iyo ninka la dhaho Axmed Shide. Guleed Kaniisad iyo Axmed Shidana natiijada ay wadaan ee hadda maantaba Mustafa hortiisa ay ku qaybiyeen inuu Ogaadeenku 45% ay ka degan yahay, markii la dhaho tirakoobka dhulkaas meeqo weeye, maxay gudbinayaan bay kula taadugu? Dhegaystow ama daawadu adaan ku weydiiye, nimanka maanta waxaa lais hor fadhiyo sidaa wax u qaybiyey, markii loo dhiibay taladay dowladda federaalka ayadu u dhiibtay ee la yidhi tirakoobka deegaanka ka soo sameeya, tire intee dhan bay geynayaan? Gobol walbana tire intee dhan bay ka keenayaan bad isleeda? Adiguba caqligaada isweydii. Hawshu halkaasay maraysaa. Ina Cagjarna waa laga awood batay. Ina Cagjar dadka qaar waxay leeyihiin waa nin adag, war haba adkaada ninkan, laakiin Oroma ku keensata. La soco, ninkan Oromiya dowladda Etoobiya keensatay. Dowladda Etoobiya waxa isaga dantiisa ku jirtana wuu samaynayaa, waana laga awood batay. Ninkan guddoomiyaha xisbiga wuxuu wataa ciidamadii oo dhan buu wataa, taageeradii dowladda federaalka Oromadu wataa oo dhan buu wataa. Asagaa kaa awood badan maanta, si walbood ahaato asagaa kaa awood badan. Wax walba oo maxaan ku dhahay Mustafa uu ku diidi karana dembi buu ooga dhigaya. Aan idinku daray, wasiiradii maalinkii u horreysa Mustafa uu soo diyaariyey ee warqadahoodii la siiyey, ninka hor istaagay ee dowladda ka gudbiyey dacwadda Axmed siduu ahaa, ilaa Mustafa lagu qasbo inuu ka laabto wasiiradii oo dhan. Hadda u fiirsa, wasiiradaha maalinkaa hore 15 ba ogaadeenahayd. Wasiiradu maalinka hore warqadaha siiye Mustafe 15 ba ogaadeenahayd.
Maalinkii dambe ina Shida arrinkuu farageliyena 7 Ogaadeen noqotay, 20na others bay noqotay. Wixii intaa ka dambeeya asxaabtan cod ku furaya, waana soo qabanaya, fikirkeena waa la wadaagaya insha Allah.